Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waa maalin kale iyo barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta nasiibka u yeelan doona. Waa sanadkii toddobaad. Intaynan degmada tegin, waxaanu gaari doonaa Xayaat Market, inagoo kasii qaadi doonaa hadiyadahaan ugu talagalnay in barnaamijkeena maanta ay ku baxaan. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay Keeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay soddonkeeda dhameeyey.
Asalaamu ullaahi calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay waa degmada Shangaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee maanta nasiib u yeeshay inaan ku qabano barnaamijkeena. Asxaabta halkan ku sugan ee aadka u xiisanaya inay mar uun kasoo muuqdaan barnaamijkeena, bal aan aragno haddii ay haleeli doonaan oo ay heli doonaan hadiyadaha ay ugu talagashay Xayaat Market in barnaamijka Hadiyad asxaabta garta su'aalaha jawaabahooda in la guddoonsiiyo. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacii Cabdishakuur waay. Barnaamijkana maasha Allah, barnaamijaa la socda waaye, waa mar walba daawad aa ku xirnay.
Markii kugu horeysa oo ka qayb qaadatay?
Markii labaad waay.
Markii hore ma guuleysatay mise?
Insha Allah waa guuleysta, haddana waxaa rajeynaa inaa guuleysto, imbita inay noqotaa rajeynaa insha Allah.
Sanadkii hore mise sanadkaan aa ka qayb qaadatay?
Sanadkii labaad waay hadda ka qayb qaadanayo.
Sanadkii labaad.
Aa.
Waa tahay, nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7 rajeynaa, maadaama nambar oo waxyaabo badan oo lagu sheegay tahay. Lambar 7 qabsaday.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa imise sano ayuu noolaan karaa maroodiga?
Waa iska fududaa, 70 sano waay.
70 sano.
Sax.
Waa tahay daawadayaal, maxaa se dhihi doontaa oo lagu dhihi doonaa?
Su-aasha 70 inay tahay ogaay, balse waxaa rajeynaa inay sax noqoto insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ku bixiya mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiintii abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga isa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Cabdimaalig Cabdullaahi Xasan. Barnaamijka aad u qurux badan yahay, wallahi barnaamij qurux badan waaye.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 7 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka shanaad maka maqan yahay?
Nambar 1 ilaa iyo nambar 7 oo nambarka toddobaad uu ka maqan yahay.
Nambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal ah, waxaa sheegtaa wadarta shan tiro oo isku xiga ayaa ah 125. Haddaba sheeg shantaas tiro oo kisi ah.
21, 23, 25, 27, 29.
21.
23, 25, 27, 29.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid sax ah, waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Cumar Cali Shariif. Barnaamijkan waxaa u arkaa inuu fiican yahay.
Cumar, saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa dhismaha ugu dheer adduunka halkuu ku yaal.
Dubay.
Magaciisa?
Burj Khalifa.
Burj Khalifa. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiyo waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxaad wada sugtaan ba abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacii Cumar Ibraahim Maxamed. Barnaamijka waa u faraxsanaa.
Cumar, barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga ah?
Nambar 3 aa iska nasiibsanaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradda ugu kuleelka badan adduunka.
Qaaradda ugu kuleelka badan Boosaas. Boosaas aa.
Aad u mahadsantahay isku dayaaga, balse maad haleelin jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Bismillah, magacayga waa Yacquub Cabdiqaadir Maxamed. Barnaamij waa barnaamij aad u fiican.
Barnaamijkaa ka wareysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad oo ka maqan yahay iyo nambarka labaad. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradda ugu kuleelka badan adduunka.
Australia.
Australia.
Haa.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacay waa Muxuub Cabdiqaadir. Barnaamijka barnaamij fiican oo arkaa.
Barnaamijka saa ka wareysid waa 1 ilaa iyo 6 Nambarada miiska inoo saaran oo uu ka maqan yihiin nambarka shanaad iyo nambarka labaad. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3 doorna.
Waxaa sheegtaa qaaradda ugu kuleelka badan adduunka.
Masar waa. Masar.
Masar. Qaaradda ugu kuleelka badanaa ku dhaha adduunka?
Qaaradda Masar.
Masar.
Haa.
Aad mahadsantaas ku dagaaga, balse waad heleen jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacay Faad Caamir Jkeet.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nambar 6, gudashada xajka goormee ayay bilaabatay?
Gudaha xajka.
Gudashada xajka goormee ayay bilaabataa, goormeese ayay ku egtahay?
Goormay bilaabata, goormay ku ogtahay? Waxay ku ogtahay Carafada 10-keeda, waxay ku ogtahay 1-ga Caraf ilaa iyo 10-ka.
Gudashada waajibka xajka xilliga ay bilaabatay iyo xilliga ay ku egtahay.
1-ga Carafay bilaabanay, waxay ku ogtahay 10-ka Carafa.
Aad mahadsantaas ku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Xamdi Cabdiqaadir Maxamed.
Xamdi, barnaamijka ka warheysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka shanaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa qaaradda ugu kuleelka badan adduunka.
Qaaradda Afrika.
Qaaradda?
Afrika.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixisa waa mid saxa, waxayna leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay, soo dhaweey. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Xudeef Maxamed Faarax. Barnaamijka marar banaa fiirsa, inaad ka qayb galna waa jeclaan lahaa.
Deefa, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad, shanaad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Afaraad.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa imise bilood ayaa ku dhammaaday 30 maalmood?
Imise?
Imise bilood ayaa ku dhammaatay 30 maalmood?
Hal bil.
Hal bil. Aad mahadsantaas ku dagaaga, balse maad helin. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Cabdinaasir Xasan.
Cabdinaasir, barnaamijkaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad, saddexaad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka nasiibkayga lambar 4.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa imise bilood ayaa ku dhammaato tirada 30, imise maalmood tirada 30 ku dhammaato, imise bilood?
4 biloodaa ku dhammaata.
4 bilood.
Si wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ee kulena. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxaad wada sugtaanba oo guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambal ee kulena. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Fartuun Cabdiqaadir. Ramadaan kariim, Fartuun Cabdiqaadir Maxamed.
Fartuun, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
1 iyo 6.
1 iyo 6, laba lambar miya? Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa muddada ay bilaabanayso waajibaadka xajka iyo goorta ay ku eg tahay, goorta ay bilaabanayso iyo goorta ay ku eg tahay.
Waxay bilaabanaysaa 1-da bisha Carafo ilaa iyo 9-ka bisha Carafo.
Muddadaas ku eg tahay. Aad mahadsantahay isku daygaaga, balse maad helan jawaab saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga see barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga bilow ah. Barnaamijka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6 waxaa sheegtaa xilliga ay bilaabato waajibaadka Carafo xajka, waajibaadka xajka xilligu bilaawdo iyo xilligu uu ka egyahay.
1-da Carafo bilaas, 6 9-ka Carafona ku egtahay.
Aad mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Axmed Fahad Caamir. Waa markii labaad aan ka qayb galay oo tii hore laakiin iima suurtagelin, insha Allah.
Tanna maxaa rajaynaysaa?
Tan ila guuleysto, insha Allah.
Nambarada miska inoo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa sheegtaa xilliga uu bilaawdo waajibaadka xajka Carafo iyo xilligu ku egyahay.
Wallahi haddaa isku dayo, maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaad.
Maalinta koowaad ilaa maalinta sagaalaad. Maad heleen jawaabta saxda, waa mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Axmed Maxamed Muriidi. Barnaamijka si fiican uu fiican yahay aad iyo
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa.
Nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Waxaa sheegtaa xilliga uu bilaawdo waajibaadka xajka Carafo ilaa xilligu ku egyahay.
Afka markii la furo ilaa sagaalaadka.
Ilaa sagaalaad. Aad waa mahadsan tahay, balse maada haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak, magacaaga iyo sidaa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka ku faraxsanahay. Magacayga Ifraax Maxamed Cabdulaahi.
Ifraax, barnaamijkaa ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa xilliga ay bilaabanayso waajibaadka xajka iyo xilliguu ku egyahay. Mays aad waa mahadsantahay, isku dagaaga mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga isaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Canab Cabdiqaadir Muun. Barnaamijka waxuu arkaa mid fiican inuu yahay.
Ana barnaamijkaa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Intaan nambarada u gudbin, markay kuugu horeyso ka qayb qaadato mise horaa qayb uga noqoto?
Markii ugu horeysa ka qayb qaato waa 4 sano dhalanka fiirsanaya.
Maxaa filinaysaa maanta haddaa qayb ka tahay?
Insha Allah wuxuu Alla ii qoraa.
Waa tahay, nambarada miiska inoo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa xilliga uu bilaawdo iyo xilligu ku egyahay waajibaadka xajka.
Wuxuu bilowdaa bisha Dulxaj ama Carafo 8 ilaa iyo 13-ka.
8 ilaa 13. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixisay waa mid sax ah, waxaana leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulena.
Sunida sida waa mahadsantahay.
Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga waa Xuseen Maxamed Axmed.
Xuseen, barnaamijkaa ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse adigu waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ee miiska noo saaran ee soo hartay oo ah su-aasha nambarka koowaad oo in toos lagu weydiiyo. Waxay noo dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa, waan su-aal xisaab ah, 131 lagu dhuftay 0 lagu dhuftay 300 lagu dhuftay 4, jawaabtee?
131 ugu soo naq.
131 lagu dhuftay 0 lagu dhuftay 300 lagu dhuftay 4, jawaabta?
Jawaabta eber waaye.
Eber. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxaana ahayd su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena Hadiyad oo maanta aan ku qabanaynay degmada Shingaani oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamij taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay, hambalyaa ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta, innaga oo ku sugnayn degmada Shangaani. Asxaabta halkan ku sugneed ee ka qayb qaadatay waxa ay wada haleeleen dhammaan hadiyadihii aan ugu talagalnay maanta inay barnaamij ku baxaan, iyadoo lagu wada guulaystay toddobadii hadiyadood, weliba si dhaqsiya ah. Barnaamijka asxaabta aadka ugu taxaan ee daawadashadiisa aadka u xiiseeya, waxaan leenahay nasiibkiina idinkana maalin uun waa idinla kulansiin doonaa hadduu Eebbe yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina. Waxaan leeyahay nabad ku afuro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin soomay sodonkeeda.